Gabadh inuu soo geed fadhiisto, inuu ehelkeeda weydiisto, inaanu waalidkeed ka naxin. Ninka hool leh ama hudheel leh ama meel waasaca Ilaahay siiyey, dadka kuu imanaya iyo waxay ku samaynayaan su'aal baa ka dambaysa. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey, iyadoo qaar gidaarada fadhiyaan oo waxay dib u liqaanba aanay haysan, hoolal waaweyn iyo guryo waaweyn aad leedahay oo qurux badan oo la sharaxay, ka ilaali in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo. Ninkaaga wax duubayow, kamaraduun tagta ku sidan mayside, waxaa iman doonta maalin lagu qaado oo naxashka iyo markaa rarrabta lagugu qaado sidii dad badan loogu qaaday, waana laynagu wada qaadi doonaa. Mar kastoo guurku bato, xumaanta sinadaa yaraata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dardaaranaduu bixiyey: tasawadu alwaduud alwaluud, waar dumarka kalgacaltooyada badan ee raggooda isjeclaysiinaya ee dhalmada badan guursada buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha guurka yareeye waxaa ka mid ah inuu ninku halbeeg ka dhiganayo nimay jaamacadii iskuul ku wada jiraan oo ina aabbataajira, inuu halbeeggiisoo kale markaa cabirkiisoo kale qaato oo idhaahdo: haddaanad intaa hebel isdabageliya aan isdabagelinaynin, adu xaggee tegi. Ina alxamda lilah. Ayibaat, waxyaabo wanaagsan oo hungurumar leh oo dayibaadana waan idinku arsaaqnay. Dayibaadka waxaaba ka mid ah ooryahan wanaagsan ee guurka xalaasha markaa waxa weye lagu xalaashanayo. Guurku waa sunnadii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah isagoo la hadlaya awliyaa'u lumuur, dadka mas-uuliyadaha gacanta ku haya iyo dadka mas-uuliyaddan ka soo bixi kara, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu faray in loo guuriyo ninka aan oori lahayn iyo gabadha aansay lahayn. Waxaa macruufa, dadku waxay yaqaanaa ajriga ku jira haddii qofku masaajid dhiso iyo hadduu dariiq sameeyo iyo hadduu ceel biyo qodo iyo haddii uu sadaqad kaleba sameeyo. Laakiin weli ma isweydiisay qoys la dhiso oo waxa weeyaan laga bixiyo wixii uu ku guursan lahaa, ninka la siiyo oo loo guuriyo oo qoys islaama la dhiso, intee buu qofku ajir iyo markaa waxa weeyaan xasanaad helayaa? Mujtamaciibu dhismihiisiibuu ka qayb qaatay, unuggii bulshada ayuu tiiriyey. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih. U guuriya baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ninka aan oori lahayn iyo gabadha aan say lahayn iyo addoomihiinna wanaagsan. Haddii aad faqri iyo baahi uga cabsanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qannimadiisa ku kaafi yeeli doona, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam si gaara isagoo dhallinyarta ugu halqabsanaya, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawad, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa. Muttafaqun calayh. Dhallinyaro buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ururkii dhallinyaradaay, cidda guursan karaysaa ha guursado buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa guursan karayaa, dhaqaaluu ku guursan lahaa buu haystaa, awooddii jidh ahaaneed iyo raganimo ayuu leeyahay, waa ka soo bixi karaa hawshaa, ha guursada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu guurkaa uu guursanayaa, indhaha ayuu fiicay oo ninku ishiisuu laabanaya, xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan. Qofka aan guursan karaynin ha sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soomku awooddiisii iyo shahwadiisii ayuu hoos u dhigayaa, waa dhufaanayaa qofka, bimacnaa awooddiisii buu hoos u dhigayaa. Ku darsoo dee ajrina wuu ka helayaa. Oo marar badan buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka uu qofku soomo, Ilaahay dartii u soomo, walow maalinna ha noqotee, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajri badan ku siinayo. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu cani innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari min xadiidi Aba Saciid. Hal maalinuu qofku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood, bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo, ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ajrina waa ka helaya. Idan inuu ninkii qofkii guursado, ninkii inuu guursado oo uu karayo iyo inaanu karayno, markaa waxa weye awood aanu lahayn, oo dabeedna markaasi aanu fitna ugu dhicin, zine aanu ugu dhicin, xumaan aanu ugu dhicin, adduun iyo aakhiro waxa weeyaan cidhib xumadeedu ay ishayso, inuu markaa waxa weeyaan soomo. Culimmadu waa ka warramaan guurku mar buu waajibba yahayba, inuu ninku guursada ay waajib ku tahay. Dhaqaalihii buu haystaa, awooddii buu leeyahay, fitno inuu ka baqa ku dhacana waa looga cabsanaya, waajib bay ku tahay inuu guursado oo markaa guursado. Maanta guurku waa yaraaday, waxyaaba fara badan baa guurka yareeyey. Inuu guurku qaaliyoobay baa yaraysay, waxyaabaha yareeyey ka mid ah. Waxyaabaha guurka yareeyey waxaa ka mid ah ikhtilaadka ragga iyo dumarka leyla wa nahaaran ay isku dhex jiraan. Waxyaabaha guurka yareeyey waxaa ka mid ah In markaa ku xisaabtankii da'yarta in badanoo ka mid a ay ku xisaabtami lahayd ee uu rafaad iyo shaqo iyo dadaal u geli lahaa si uu qoys iyo guri u dhisan lahaa, dadaalkaasi inuu yaraadayba, taasaaba iska yaraatay iyada lafteedu. Waxyaabaha guurka yareeye waxaa ka mid ah inuu ninku halbeeg ka dhiganayo nimay jaamacad iyo iskuul ku wada jiraan oo ina aabbataajira, inuu halbeeggiisoo kale markaa cabirkiisoo kale qaato oo idhaahdo haddaanad intaa hebel isdabageliya aan isdabagelinaynin adu xaggee tegi. Soomaalidu waxaa tidhaa magaalada qayrkaa lagama waayo, magaalo qayrkaa lagama waayo. Ha eega ninkaa 50-ka baabuur isdabageliyey, mid intaad haysato kugu ogol oo Ilaahay subxaana wa tacaala guri iyo qoys xalaala doonaysa waayi maysid. Midho fara badan iyo amaro badan ayaa ku jira guurka la guursado. Waxaa ka mid ah xasillooni uu qofku markaa waxa weeye ku xasilayo, litaskunuu ilayha. Zinadaa lagaga badbaadaa guurka, oo guurka xalaasha ah fawaa'idda ku jirta zinada in laga badbaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah midhaha iyo samarada ku jira maxabiya kalgacaltooyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhigaya labada isguursaday. Jacaylkan markaa waxa weeyaan faaruqa ah ee gaalada xaggooda laga soo raray ee ninkuu leeyahay waan jecelahay heblaayo, ooridiisiina maaha, ilma u dhalayna maaha, waa dhaqan xagga gaalada ka yimid. Markaad guursato ee gabadha laguu meheriyo, markaasibaa kalgacaltooyadu imanaysa. Raxmaduna waxay imanaysaa marka ay midho meesha ka soo baxaan oo asbaabta ay waalidka ninka iyo ooridu isugu dulqaataan ee ay isugu sabraan ee ay isu sii jeclaadaan bay ka mid tahay inuu midho meesha ka soo baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad keeno. Ujeeddada u weynee loo guursanayaana waa taasi. Markee maanta laysla marayaa guurka, intee baa dhaqamo liito oon dhaqanimadeennaba ahayn la soo raray oo gaalka xaggiisa laga soo raray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay boqorka ahaa tabaaraka wa tacala wuxuu ley dhexdiinna waxaanu yeellay kalgacaltooyo iyo naxariis. Wa sadaqa Allahu tabaaraka wa tacala. Ilaahay run buu inoo sheegay. Mar alla markaa ninka gabadha loo meheriyo ayaa maxabo iyo kalgacaltooyo iyo midba midka kale inuu u naxariisto ayaa waxa weeyaan imanaysa. Midhaha iyo samarada guurka waxaa ka mid ah sacaadada baadidoonka loogu jiro asbaabta lagu gaadhay ka mid tahay. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar sacaadada iyo nolosha wanaagsan bay ka mid yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Almar'atu saalixa, waalmaskanu alwaasic, waljaaru asaalix, waalmarkabu alhanii. Wa arbacu min ashaqaawa: aljaaru asuu, waalmar'atu asuu, waalmaskanu dayiq, waalmarkabu asuu. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wasaxahu Albani raximah allahu tacaala. Afar nolosha wanaagsan iyo sacaadaday ka mid yihiin, afarna kadeedka iyo cidhiidhiga iyo shaqaawada iyo guuldarraday ka mid yihiin. Waa iska soo hor jeedaan. Nolosha wanaagsan waxyaabaha ugu horreeya sacaadada lagu gaadho almar'atu saalixa, oori wanaagsan. Waa oori alla yaqaana oo Ilaahay diintiisa taqaan oo xaqa ninkeedu ku leeyahay iyo xaqa waalidkeed iyo xaqa ubadka iyo xaqa jaarka iyo xaqa nafteeda iyo xaqa muslimiinta kaleba garanaysa. Almar'atu saalixa. Waana mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa agab yar iyo raaxo yaroo kooban, waxaana ugu qiimo badan oori wanaagsan ninka Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxay tidhaha Soomaalidu rag dumar baa isdhaafiyey. Waa xaqiiqa. Mid iska haydalasaa gabadh gaariyo wanaagsan guursanaya mudh, markaasuu toosayaaba, markaasuu ragga waxa weeyaan tallaabada la qaadaya, markaasaa saaxadihii laga waayey markaa waxuu iskeenayaa. Ilan oori wanaagsan iyo gabadh gaariya ayaa guriga u joogta. Dumarkeennuna gaaridaasay u badan yihiinoo ummadaha dadka muslimiintaa kuwa ugu dumarka qiimaha badan ee ugu wanaagsan ayaynu ku jiraa, waaba haddaynu garanno eh. Oori wanaagsan buu tilmaamay rasuulku calayhi salatu slam. Aqal waasica waa aqal waasic oo nafisa oo martida kuu timaada meelaad seexisa ayaad leedahay, ubadkaagii meelay kala seexdaan bay leeyihin. Aqal cidhiidhiya maaha. Nolosha wanaagsan bay ka mid tahay. Jaarka wanaagsan baa ka mid ah nolosha wanaagsan, ilaan haddii kaluu jaar xun yahay leyla wa nahaara waa la murmaya. Waxaa ka mid ah daabad wanaagsan oo haddii wakhtigii hore faras iyo awr la fuuli jiray, maanta gaadiid baa la wataa. Haddii baabuurkii yaraa xumaa uu qofku watay uu noqdo mid qanaxa oo waxa weeyaan qoroqoro ah oo dariiqu maryaba kaga bakhtiya, ogobay kadiidbaa kadeed baa u dhammaaday. Ila riixa iyo ii tallaaladaasuma ka dhammaanaysa. Afartaa hore waxay ka mid yihiin nolosha wanaagsan, afarna waxay ka mid yihiin nolosha liidata ee cidhiidhiga ah. Maxaa ka mid ah? Oorida xun baa ka mid ah. Ilaahay inaguma soo beego, Allah inoo wanaajiye ooryaha. Guriga cidhiidhigaabaa ka mid ah, daabadda markaa waxa weeyaan xun baa ka mid ah, jaarka xun baa ka mid ah. Afartaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka nolosha adag Waxa weeye sababta ugu ah midhaha iyo samarada guurka laga goosto waxaa ka mid ah ubadkuu ninku dhalay, ubad ka sii farcamay oo markaa xafado ah oo mulaaxa ayaa ka soo baxaya. Waa kuwa u heelan leyla wa nahaaran, awoogo, ayeeyo, way kaa soo horyaacayaan. Markaasay waxa weeye ku dhunkanayaan, waa ku mucaanaqaynayaan. Qalbigaaga iyo laabtaada ayaa waasac noqonaysa, waad ku farxaysaa. Waa midhaha iyo samarada guurka ka soo baxaya weeye. Quruxda adduunyo inay yihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay awlaadiyo hantidu. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Midhaha iyo samarada guurka laga goosto waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu waa sunnadii ambiyada weeye iyo rususha. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Hortaabaanu rusul diray baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ooryo iyo obodba waanu u yeellay, ooryo iyo obodba waanu u yeellay baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Idan sunnadii ambiyada weeye. Waa kuwa Ilaahay leeyi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwa Alla hanuuniyey, hanuunkooda ku dayaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau xusay, isagoo arrintaa waxa weeyaan sii tilmaamaya sunnadii iyo markaa jidkii ambiyada inay yihiin, xadiidka Tirmidi iyo Imaamu Axmed, isnaadkiisuna uu xasan yahay, min xadiidi Abu Ayuub, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacu min sunani almursaliin. Afar waxay ka mid yihiin sunnadii rusushii hore. Waxaa ka mid ah alxinaa waltacadur walsiwaak walnikaax, wa fii bacdi wa qaala bacdu ruwaat alxayaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afar waxay ka mid yihiin sunnadii rususha. Xinahaa ka mida inuu ninku xinaysto oo cirada uu xineeyo. Madowgu ma bannaana. Intaynu Ilaahay muddo baryaynay, kolkii aynu cirownay, inuu haddana qofku dib buufisu noqdo, laa. Abu Quxaafa loo keenay nebiga calayhi sala slam oo Abubakar aabbihiya oo madaxiisa aad mooddo geedka wancadka ah in loo soo caseeyuu faray. Markaa madowgu wax bannaan maaha. Iska daa mid cirraysa, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro timihiisuba madow yihiinoo isku dhoobaya. Dadka waxa la yaraateen maanta iyo zamankan aynu joogno, war waxaasi waa xaaraana iska daa, iyo waxaasi waa waajiba gudo. In yar oo dadka ka mid a ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Allah inoo fududeeyey waajibaadka, maxaarimtana Ilaahay subxana wa tacaala ka tegitaanka wixii xaaraama Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyey. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xinahaa ka mid ah, cadarkaa ka mid a, inuu qofku udug iyo cadar marsado oo sunnaday ka mid tahay, inuu ninku khaasatan markuu masjidka imanayo inuu isa soo cadriyo diib iyo cadar. Weliba waxa weeye sii fadli badan tahay maalinta Jumce inuu udug iyo cadar soo marsado. Raggay u bannaantahay, dumarka uma bannaana. Ruuxa dumari haddayse soo cadriso, dumar badan iyo gabdho badani uma aabba yeelaane. Arrin adag ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat, ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixahaa fahiya zaaniya. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumar ee soo baxda, gurigeeda ka soo baxda, udug iyo cadar soo marsata. Cadarku noocuu doonaba ha noqdo, udug uunbaa ka soo uraya, ama kii la shidanaya ha noqdo udgoonku, ama kii sida kariimka loo marsanaya ha noqdo, ama kii waxa weye biif laysku siinaya ha noqdo, ama ka sida saliidda loo marsa ha noqdo. Kol hadduu udugba yahay, gurigeeda ay ka soo baxdo si markaa urtaa wanaagsan iyo caraftaa raggu ay saka ula raacaan, fa hiya zaaniya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigaagaa la yidhi gabadhi ha isku qurxi, ninkaaga isu qurxi, udug u marso, dharkaaga iyo labiskaaga ugu quruxda badan halkaa ku xidho. Laakiin kol haddaad soo baxayso, xijaab iyo xishood iyo xishmad iyo asturnaan inaad ay ku soo baxdo ayaa la faray gabadha muslimadda ah ee Rabbi iyo Rasuul ka dhegaysanaysa, Ilaahay iyo aakhira rumaysan, iil madow in la jiifinayana xasuusan, inay xijaab ku soo baxdo oo maryaheeda iyo markaa waxa weyaan aanay ka imanin oo markaa jidhkeeda aanay soo muujinin. Guurkaana ka mida buu rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam, xishoodkay ku dareen markaa ruwaadda qaarkood. Nebiguna ma calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau uhi: xubiba ilaya min addunya annisa waatiib wa jucila quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam dumarka. Dumar badan buu guursaday nebigu calayhi salatu wasalaam, 9 guri buu lahaa, 11 dumar uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: udugana waa la jeclaysiiyey waxa udgoon, bal iska daaya meeshuu fadhiisto iyo dariiquu maro ayaa muddo udgoonka iyo caraftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sii odhan jiray. Indha doogsigayga iyo shaygaan ku indha qabowsadaana waaba salaadda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, guurku qiimihiisa iyo fawaa'idiisu aad iyo aad ayuu markaa waxay u badan yahay, ayuu u fara badan yahay, lamana soo koobi karo. Dariiqa loo marayay iyo aadabta guurka waxaa ka mid a ninku markuu doonayo gabadh inuu soo geed fadhiisto.
Inuu ehelkeeda weydiisto inaanu waalidkeed ka naxin, waalidkeedii dhalay, koriyey, soo kaalin geliyey, u magac bixiyey, u wanqalay, diin iyo duunyaba baray, muddo gacanta ku hayay, inaanu ku hoos xadin sidii alaabtee, oo dabeedna telefoonka aanu ku soo hadalo, aanu odhanin hibada iiga soo qaada, inantii waa laanba baxay, alaabtaad halkan kala anba baxdeed horta sheekha tuugo kula tagta bay kuu xalaaloobaysa.